Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaynu ku faaqidno dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka dhabayn doontaa in dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan guud ahaanba Soomaaliya ay isaga baxaan ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, xilli khilaaf baahsan oo u dhexeeyo labada dowladood? Maxayse tahay saska Soomaalidu ay ka muujinayaan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee dalka iyo sidoo kale kuwa Kenya? Maxay tahay sababaha labadaasi dowladood ay uga bedelan yihiin kuwa ciidamadooda ay ka joogaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dalalka Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Burundi? Dowladda Soomaaliya se ma ka jawaabi doontaa inay tixgeliso rabitaanka dad fara badan oo Soomaaliyeed ay muujinayaan oo la xiriira in ciidamadaasi guud ahaanba Soomaaliya isaga baxaan? Dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya haddii ciidamadooda ay ka saaraan Soomaaliya, maxay ku luminayaan guud ahaanba joogitaankooda Soomaaliya? Ma amniga dalkooda iyo xaqiijinta nabadgelyada qarankooda ayay u joogaan Soomaaliya, mase waxay uga howlgalayaan in amniga Soomaaliya iyo weliba xasiloonida Geeska Afrika ay ka shaqeeyaan? Mase dhinaca kale ka fiiri oo waxay u joogaan inay dhaqaale ka sameeyaan gudaha dalkan iyo suuragalka in howlgalka ATMIS uu sii daba dheeraado? Tallaabada dowladda Soomaaliya ee xalay ka bixisay ama ay ku sheegtay in Disembar ay guud ahaanba Soomaaliya ka bixi doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Itoobiya Soomaaliya iyo weliba in bedel lagu sameyn doono howlgalka ATMIS, ma waxay ka dhigan tahay in loogu jawaabayo madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto? Maxaa lagu micnayn karaa go-aankii xalay dowladda Soomaaliya ay shaacisay, kaasi oo taabanaya guud ahaanba amniga Geeska Afrika, gaar ahaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Qodobadaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku faaqido. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho taxliilin, waraysiyo iyo macluumaad kale oo ku saabsan guud ahaanba Geeska Afrika, Soomaaliya iyo caalamka. Aan ku horeeya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay shaacisay goorta kama dambaysta ah oo ciidamada dowladda Itoobiya ay bannayn doonaan Soomaaliya. Waxa ay Soomaaliya sheegtay in marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar Soomaaliya uu ka bixi doono askariga ugu dambeeya ee dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Hadalkan waxay dowladdu sii daysay xilli khilaaf baahsan oo u dhexeeyo dowladaha Addis Ababa iyo Muqdisho wixii ka dambeeyey 1dii bishii Janawari ee sanadkan, markii Abiy Axmed iyo Somaliland ay kala siixdeen is-afgarad lagu tilmaamay in Itoobiya looga kirayn doono dhulbadeed saaran badda cas iyo weliba saldhig military. Howlgalkaasi ama is-afgaradkaasi ayaa waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo muddo 50 sano ah. Somaliland waxa ay sheegtay badiilka kirada marka laga yimaado in dhinaca kale Itoobiya ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah u aqoonsan doonta Somaliland inay noqonayso jamhuuriyad madax bannaan. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyay labada jamhuuriyadood, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxa ay ku dagaalamayeen arrimaha diblomaasiyadda, waxaana Addis Ababa lagu loodiyey guud ahaanba dadaaladii diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya bilowday. Muqdisho waxaa la saftay ururo caalami ah iyo dowladaha ugu quwadda weyna adduunka. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Itoobiya waxay watay galaangalkeeda ku saabsan sidii ay Soomaaliya uga dhaadhicin lahayd in heshiiskaasi loo fasaxo, laakiin Villa Soomaaliya madaxda joogtaahi waa ay ka gows adeegeen in Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay wada fadhiistaan. Iyadoo weli khilaafka uu taagan yahay ayaa la taliyaha dhinaca amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Macalin waxa uu xalay ka sheegay barnaamij ka baxayay barta X loo yaqaano ee Twitter hore loo odhan jiray in marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan guud ahaanba askariga ugu dambeeya Itoobiyana uu Soomaaliya ka baxayo. Taa beddelkeedana ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku filnaan karayaan nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba deegaanada ciidamada Itoobiya ay joogaan. Waxa uu yidhi ciidamadeennu waa ay ku filan yihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo looga hortagayo Al-Shabaab. Goobo badan oo la isku fara saarana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaaday. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamadeenna oo aysan jirin cid biritaaraysa.
Ay hadda dagaalada ku adkaan karaan. Sidaa darteed looma baahna Etoobiya ciidamadoodu inay kusii sugnaadaan Soomaaliya. Arrintani doodda intii ay socotay waxaa la dareemayay Soomaalida oo walaac badan ka qabay joogitaanka ciidamada labada dal ee Kenya iyo Etoobiya ee Soomaaliya. Waxaa laga codsaday dowladda in ciidamada labadaasi qaranba ay isaga baxaan dalka. Haddaba maxay tahay sababta Etoobiya oo hadda siyaasad ahaan Soomaaliya aysan isku fiicnayn, dhinaca kale Kenya maxay tahay walaaca laga muujinayo? Labadan dal waxay xuduud ballaaran la leeyihiin Soomaaliya, waa Kenya iyo Etoobiya. Mid walbana Soomaaliya waxaa horey u dhex maray khilaaf gaaray ilaa iyo heer caalami. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxay horey isugu qabsadeen dhinaca badda. Kenyana waxaa looga adkaaday fagaaraha cadaaladda adduunka, taasi oo qasabtay in xukuumadda Nairobi ay wejigabax la kulantay. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in Kenya markii horeba waxeedu ay ahaayeen ku qabso ku qadimayside. Sidaa darteedna inkasta oo Soomaaliya kiisku ay ku guulaysatay, haddana wax uun faa'iide ah ay halkaasi ka heshay. Qaar ka mida dadka arrimaha jeolojiyada iyo badda iyo weliba arrimaha siyaasadda Geeska Afrika bartay ayaa sidaa ku doodaya. Sidaa darteed waxaa la leeyahay marba Kenya haddii ay horay damac noocaasi u qabtay, ma jirto wax Soomaaliya ciidamadeedu ay usii joogaan. Maadaama labada dal mararka qaar ay kala aragti noqdaanna, waxaa muhiim ah Soomaaliya in amnigeeda ay ku filnaato. Taasi waxaa qaba qaar ka mida dadka oo ku doodaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa dalka Maraykanka isagoo jooga maxaafisha iyo warbaahinta caalamiga hortooda waxa uu ka yidhi: haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, dharaar cad ayaa waxaa la wareegaya kooxaha argagixiso. Dhawaqaasi ma ahayn mid dad fara badan oo Soomaaliyeed dhiirogeliyey, islamarkaana waxa uu noqday mid ashqaraar ku beeray guud ahaanba ciddii dhegteeda ay ku dhacday oo Soomaali ah. Inkasta oo hadalkii ka soo baxay Xuseen Macalin dadka qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa mid si toosa ugu socday Etoobiya, haddana aragti kale ayaa odhanaysa dowladdu waxa ay si dadban uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay William Ruto, kaasi oo ku saabsanaa in Soomaaliya Shabaabku ay la wareegi doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxaynu ka kaaftoomi doonaa joogitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, laakiin waxaa iman doona kuwo kooban oo meelo gaar oo istaraatiiji ah ka shaqayn doona, sida ilaalinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo meelo kooban oo mucayan ah. Laakiin dad fara badan ayaa ku doodayay in loo baahnaan lahaa in Soomaaliya ay guud ahaanba ka dhammaadaan ciidamada ajnabiga ah. Haddaba daawade, waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya ma ka dhabayn doontaa in tallaabadaasi ay qaado oo ay dowladda Etoobiya ciidamadeeda Disembar meesha lagu gaaro ay Soomaaliya banneeyaan? Haddii ay taasi dhacdana maxaa iman kara? Dadka qaar waxay ku doodayaan Etoobiya iyo Kenyaba waxay dhaqaalo fara badan ka sameeyeen joogitaanka ciidamadooda ee Soomaaliya. Sidaasi darteed waxay labada dal dhumin karaan dhaqaalo fara badan oo ay Soomaaliya ku haysteen. Dhinaca kale, labadan dal oo loo yaqaano wadamada safka hore oo la isku yidhaahday Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, marka laga reebay Jabuuti, dhowr jeer ayay dalalkan iyo Soomaaliya xurguf caalamiya dhex martay. Sidaa darteed dadku waxay ku doodayaan in lagama maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaado. Haddaba aan ku weydiiyay, suuragal ma tahay dowladda Soomaaliya go'aanka ay ku dhawaaqday in la hirgeliyo? Haddiise ay tallaabadaasi dhacdo, Soomaaliya noocee u eg ayaa bilaami doonta? Mawaa cusub oo dowladnimo ayaa irdahan u furmi kara Soomaaliya, mise waxay noqon doontaa xaalad mashaqadeeda leh oo mar kale u baahan in hannaan kale loo xalliyo? Aragtidaada muhiim ayay noo tahay, fadlan hoos noogu reeb.